Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus ku bixiyey in la celiyo baasaboorka dalka Kenya, isagoo si gaar ah markaasi ugu hanjabay in xilka qaadis uu ku samayn doono mas-uul kasta oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mar dambe lagu qabto garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalalka deriska markani ka wajahayaa cadaadis xooggan iyo sidoo kale dhibaato si gaar ah loogu hayo saaxiibadiisa ugu dhow ee nidaamkiisa ka tirsan. Maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid, ayaa waxa uu iska celiyey dhalashadii iyo sidoo kale baasaboorkii uu ka haystay dalka Kenya, kadib markii dhowaan laga tarxiilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Jibriil Cabdirashiid waxa uu markaasi ku dhawaaqay in dhalashadii uu ka haystay dalka Kenya gebi ahaanba uu iska casilay, dibna uu ugu celiyey, isagoo maanta tegey safaaradda Kenya ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Waxaan kula talin lahaa qof kasta oo markaasi haysta dhalashada iyo baasaboorka Kenya in uu u celiyo inta goori goor ay tahay." Waxaa sidoo kale uu yidhi: "Waxaan arkaa dhibaatada lagu hayo shakhsiyaad gaar ah oo markaasi lagu dhibaataynayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi." Maxaa ku kallifay in xilligani uu baasaboorka iyo dhalashada uu iska celiyo, oo sida uu sheegay uu haystay in ka badan dhowr iyo 20 sannadood? Isaga oo keli ah ma aho, qaar ka tirsan golaha wasiirada iyo saaxiibada ugu dhadhow ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba iska celinaya dhalashada iyo baasaboorka dalka Kenya. Hadda ogow, si sharci darra ayay ku goosteen dhammaantood, oo dowladda Kenya sharci ayay ku taagan tahay in la celiyo, islamarkaana baadhitaanka sidaasa lagu sameeyana waa mid dowladda Kenya ay ku saxan tahay. Laakiin shakhsiyaadkaasi qaar ka mid aha boorsooyinka ay wataan waxaa laga helaa lacag caddiin ah oo doolarka Maraykanka ah. Qaarkood wasiirada markaasi iyaga ahaa guryo iyo sidoo kale hanti ay ku leeyihiin magaalada Nairobi ee caasimadda dalka waxaa ku socda baadhitaan. Dhowaanna dowladda Kenya waa ay soo bandhigi doontaa. Arrimahan oo dhan ayaa salka ku haya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan sharciyad haysanin iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis siyaasadeed la gaadhi waayey madaxda mucaaradka ah. Haddaba waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa wasiirada iyo saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba ka tanaasulaya dhalashada iyo baasaboorka dalka Kenya, iyagoo ugu dambayn markaasi ku celinaya safaaradda Kenya ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noole gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, aynu ku horreyna daawadayaal. Jibriil Cabdirashiid waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah. Bilo ka hor magaalada Nairobi ayaa laga tarxiilay, waxaana loo diiday in magaalada uu gudaha u galo. Waxaa laga qabtay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Weliba xilligaas waxaa lagu eedeeyey, sida warbaahinada dalka Kenya ay markaasi ka qoreen ama ay baahiyeen, in ninkaasi uu ku lug lahaa dagaallo sokeeye iyo dhibaatooyin ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ahaa ee Koonfur Galbeed. Dabcan dagaaladaas waa kuwii dhacay dhammaadka bishii Maarso ee sanadkan 2026, taasi oo lagaga farmaroojiyey ama lagu afgembiyey maamulkii halkani ka arriminayay ee madaxweynaha ka ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Intiina faahfaahinta kale u gudagelin, waxaan jeclahay bal in muuqaalkiisa idinla wadaago shir jaraa'id uu qabtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya ee Jibriil Cabdirashiid, horeyna usoo noqday kusimaha madaxweynaha ee markaasi maamulka Koonfur Galbeed kadib markii Lafta Gareen uu meesha ka baxay. Bal waa kana, daawasho wacan.
Waxaan go'aansaday inaan u celiyo dhalashadii oon ka tanaasulo dhalashadii Kenyaanka ahayd ee aan haystay. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta oy taariikhdu tahay 3da Agost 2026-ka, waxaan booqday safaaradda Kenya ay Soomaaliya ku leedahay, anigoo ujeedka socdaalkayga u ahaa inaan u celiyo safaaraddaasi dhalashadii Kenya ee aan haystay. Dhalashadaasoo runtii.
Aan haystay muddo dhowr iyo 20 sano ah, dhalashadaasoo aan ahayn sida ay ku sheegeen iyagu dhalasho fake ah aan ahayn oo dhalasho soo jireen ahoo abka ab ka soo socotay ahayd. Laakiin haddana markii duruufaha gaarka ah hadda ee soo cusboonaaday aan arkay iyo culeysada jira, waxaan go'aansaday inaan u celiyo dhalashadii oon ka tanaasulo dhalashadii Kenyaanka ahayd ee aan haystay. Waxaan rabaa inaan runtii uga mahad celiyo halkan dowladda Kenya. Saad ogtihiin, waa dowlad deris aan nahay oon saaxiibo nahay oo walaalo nahay. In muddo ahna dalka dadkeenna qaxootiga ah halkaas ku noolaayeen ay wax ku barteen, dadkeenna ganacsiga ugu waaweyn ku leh dalka Kenyana runtii aada u soo dhaweeyey oo maalgashi u ogolaaday inay dalkaas u maalgashtaan. Duruufa hadda soo cusboonaaday unbaa ciriiriga hadda jira keenay dabcan, laakiin dowladdaas iyo dadkeeduba waa dowladdan walaalo nahay oo saaxiibo nahay. Runtii waxaasoo dhan waa dabcan soo jiidasho iyo inay dalka Soomaaliya ay soo dhaweynayaan, waana uga mahad celinaynaa. Sidaad ogtihiin, ciidamadoodii iyo dalka gudihiisa ku jira oo difaaca nagula jira, waxaasoo dhan waa uga mahad celinaynaa. Laakiin anigoo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka, waxaan maanta go'aansaday inaan dhalashadii aan ka haystay dalkaas aan celiyo haddii Ilaah yiraahdo, oo aan insha Allahu ay nagu fillaan doonaan keeni aan haysana ee buluugga ahaa uu nagu fillaan doono haddi kadib Ilaahay idinkiisa. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka sida gaarka hadda loogu dhibaateynayo airportka Jomo Kenyatta ee baasboorada laga gurayo, waxaan kula dardaarmayaan usoo jeedinayaa inay ka tanaasulaan dhalashadaas, ay iska celiyaan, ay ku kalsoonaadaan baasboorkoodii buluugga ahaa. Dabcan waa dareemi karaa qofku dhibaatada hadda laga soo sheegaya airportkaas iyo qabqabashada iyo qofkii in si aan runtii aan munaasab ahayn in loola dhaqmo, laakiin waxaan kula dardaarmi lahaa inay iska celiyaan, ay ku dhiiradaan, ay ku kalsoonaadaan dhalashadooda ee dalka ay ka haysteen ee Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, kaasi waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid. Waxa uu ka tanaasulay haysashada dhalashada dalka Kenya. Waxa uu leeyahay in ka badan dhowr iyo 20 sano ayaan haystay, laakiin dowladda Kenya waxa ay sheegtay in ninkani baasaboorka qaab sharci darro ah uu ku qaatay. Sidoo kale ninkani intaasi waxaa usii dheer oo lagu eedeeyey in uu doonayey in uu markaasi hub ka qaado magaalada Nairobi, islamarkaana uu geeyo xuduudka Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya ay wadaagaan. Waxaa markaasi la sheegay in ninkan uu ku lug lahaa hurinta colaado sokeeye oo dhowaan ka dhacay xuduudka markaasi ay wadaagaan Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Dabcan waa dhanka gobolka Gedo ayaan filayaa. Haddaba waxa uu leeyahay waa inaan ka tanaasulnaa oo aan markaasi u celinaa dhalashooyinka markaasi dalka Kenya, maadaama nalagu dhibaataynaya, ayuu yidhi, galitaanka gudaha dalka Kenya iyo garoonka Jomo Kenyatta. Isaga dabcan dhowaan waa laga celiyey oo weliba 2 habeen miyaa ayuu joogay baan malaynayaa. Sidoo kale maalmo ka hor waxaa la celiyey wasiir dowlaha ee madaxtooyada Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Abshir Maxamed Axmed, Abshir Bukhaari. Waa mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka cadhooday oo si adag ayuuna uga falceliyey. Waxa uu yidhi wasiir kasta iyo mas-uul kasta oo xil ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii mar dambe lagu xidho ama laga soo celiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi, xilka qaadis ayaan ku samaynayaa, ayuu yidhi. Waxa uu yidhi waa in aad gebi ahaanba iska wada celisaan baasaboorada aad ka haysataan dalka Kenya. Wasiirkii mar dambe arrintaasi lagu qabtaa oo fadeexadaasi lagu helaana, anna xilka qaadis ayaan ugu darayaa, ayuu yidhi, oo dowladdeeda ka mid ma sii ahaanayo. Haddaba arrintaas ayaa markani ku qasbaysa in saaxiibo badan oo safka Villa Soomaaliya ku jira in markani ay dalka Kenya dhalashooyinkooda u celiyaan. Hadda ogow, dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waxaa saldhig u ah magaalada Nairobi.
Meel kale oo lacagta lagu cuno ma jirto. Hantidani la boobayo iyo waxaan laisdaba marinayo Nairobi ayaa lala soo aadaa oo fooqyo iyo daaro dheerdheer lagaga dhisanaya. Haddaba dhammaantood sidoo kale waxay wada haystaan baasaboorro ay qaab sharci darraa ku qaateen. Waxaa isweydiinaysaan, dalka Kenya baasaboorka muxuu noqday qaali oo laiskugu rafaadiyaa oo lacago badan dadka loo weydiiyaa? Mas-uuliyiinta Kenya Soomaaliya ka imaanaya waxa ay baasaboorka dul dhigayaan intaas oo kun oo dollar oo ay markaas doonayaan in toddobaadyo gudahood loogu soo saaro. Haddaba waxaas waa laisla fahmay. Dowladda Kenyana il gaara ayay ku fiirinaysaa oo si adag ayay markaasi ula tacaamulaysaa in arrimahaas ay ka hortagto. Sidoo kale waxaa baadhitaan lagu hayaa dhammaan hantida ee wasiirada iyo xildhibaanada Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Nairobi. Akoonnada lacagood dhammaantood waa la baadhayaa. Arrintan ayaa sidoo kale imaanaysa xilli dhowaan laga helay Abshir Bukhaari boorsada uu sitay lacag caddiin ah. Weli dunida kama dhicin mas-uul airport lagu qabta lacag cash ah oo dollar ah oo boorsada ugu jirto cad oo xidhxidhan. Soomaaliya oo keli ah ayaa arrintaas laga helaa. Waxa keli ah ee laga helo waa dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta. Waa hantidii dadka shacabkaha iyo markaas canshuur bixiyaasha laga qaadayay, looguna talagalay in dalka iyo dadka wax loogu qabto. Haddaba ceeb iyo fadeexad weyn ayaa ka taagan Soomaaliya. Wasiiradii iyo saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuudna markan waxay ku qasbanaadeen in baasaboorradii ay iska celiyaan oo ay tagaan safaaradda Kenya ay ku leedahay markaasi Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale waxay imaanaysaa xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu si adag ugu cadaadinayo. Sidoo kale waxaa la leeyahay xiriirka labada dhinac gabaabsi ma noqon karayaa oo arrimahan ma sababi karaan in markaasi xiriirkaasi uu xumaado, inkasta oo dowladdan markaasi wakhtigeediba uu dhacay oo dowladda Kenya aysanba aqoonsanayn wax dowlad Soomaaliyeed oo xilligan sharciyad haysata. Waayahay, waxaan jeclahay muuqaalkan inaan markaasi ku soo gebagabayno mid ka mid ah khudbadihii Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaaliyana hadday ka tegay, hadda ay ka tegay haddii Alla yidhaah. Marka waxaan rabaa dalka jihada u dhaqaaqa waa jihadaas. Doorasho sideedaba eeday leedahay. Waxay eedda u leedahayna waxay tahay, waxay leedahay kuwo guulaysta iyo kuwo laga guulaysto. Kuwii laga guulaystayna dadaalkaynaa yaraay, waa dadaal yarayne, sanadka dambaan dadaalaynaa ma dhahaane. Intay ka dhacday xaggaa ka duleeshay iyo xaggay ka jeexneed iyo xaggaa laga laabay iyo xaggaa laga waxeeyey ayaa muxuu ahay jidka lala soo wada istaaga. Caadi waaye, Soomaaliya u gaar maaha. Marka waxaan leeyahay walaalaha siyaasadda danaynaayo ee heer kasta, doorashada waa sidaas, kuwa guuleystay iyo kuwa laga guuleystay leedahay. Kuwa laga guuleysta noqo, dadaalkaaga la imaaw, dardartaada la imaaw, fikir lagugu doorto qurxoon la imaaw, mustaqbalka ka hadal, berri maxaa damacsan tahay oodan been ka sheegeyn, oodan been ka sheegeyn. Dalkan iyo dadkan berri maxaa la jeceshahay, maxaa la damacsan tahay, sheeg oo dhabkaa ah. Xeeladaysi iyo maxaanku irahdaye cambaign iyo luuqmar aan kaa ahayn sheeg. Dadku ra'yigaas kuu doorto. Waa sheegnaa siyaasaddu suuqay leedahay, suuqna badeecaa lasoo dhigtaa oo lagu kala gataa. Ninkii badeeca xun keensado laga gadan maayo, ninkii badeeco fiican keensadana waa laga gadanaa. Suuqa badeecada la keensadaana waa ra'yi, aragti. Soomaaliya noocaan ahaan rabaa berri inaan horseedo oon hogaamiyo oon ka mid noqdo oon wax ku darsado oon talo ku lahaado, saanaa lagaa rabaa. Laakiin caray gara anaa og, shalay basaan jooga, shala shaanaa laga dhacay, intaa laga booday, xaggaa la waxeeyey, yahu aa dhacday, maxaan ku irahdaa, hebelow waa xun yahay, waa qalqalloocan yahay, kaas waaye. Waxaasi wax macnole ma laha. Shalay waana dhaaftay, wixii shalay naga khaldamay ma sixi karno. Waxaan samayn karnaa maanta inayna naga khaldamin, beri inayna naga khaldamin. Laakiin shalay inta u noqono wixii shalay ahay ma soo sixi karno.
Laakiin berri inayna naga qaldaminaan yeeli karnaa. Shalay waayo aragnimo iyo khibraday leedahay, laakiin ninka shalana nool, shalayaa kan dhacday, shalayaa kaas. War shalay maalintaas maalinteeda, shalay maanta ma aha. Duruufuhu isku mid maaha. Duruufihii shalay, duruufaha maanta waa kala duwan yihiin. Duruufaha maanta iyo kuwa berrina waa kala duwan yihiin. U diyaar garow kuwa berri soo socdo ee quruxda badanna u diyaar garow sidii loo qurxi lahaa, loo hagaaji lahaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed yaanay ku kadsoomin kelmadaha oraahyada ee faaruqa ah oo waxba aanay ku jirin, kelmadaha oraahyada xumaanta iyo colaadda iyo maxaan ku rahdaye yowmulqiyaamaha inuu dhacaya ka sheekeeyo. Waa la dumayaa, waa la dhacayaa, waa la kala tegayaa, tuuladayaa la kala aadayaa, jahanama ma jirto, meel la kala aadaa male, meel la kala tegaa male. 36 sanaan duruufo gaar ku jirnay, maanaan kala tegin, waa isla joognaa, waan isla sii joogaynaa. Nin xun, nin xun hadduu hogaamiye yahay iyo hadduu mid ka hoose yahayba, asaa xun, asaa xun. Reer hebelaan xumayn, degaan hebelaan xumayn, cidaan xumayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya baryahan waxaan maqlaa dowladdiiyo muxuu war Xasan Sheekh nin oo bulsho raydoba ahaa jiraye, maxay tahay hadda muxuu ahaay? Anugu qor ma qabo, weligeyna ma yeelanin, maleeshiyana ma yeelanin, waxna ma yeelanin. Dadka meeshaan fadhiya in badan oo kamid oo saaxiibada ah oon soo wada nooleen ay garanayaan. Maalintii doorasho la i doortay bishii Sebtembar 2012, baabuurka aan raacayo oo askari ilaalo ah oo raaca maalintaasaa iigu horreysay noloshayda intaan soo noolaay. Gurigaygana weligay waardiya ma joogin. Baabuur aan magaaladan ku dhex wata, magaaladan ku noolaaye dhex mari jirana, weligay ilaalo ima raacin. Ma ihi dadka, ma ahayn dadka ku xaragooda qoryaha iyo hubka iyo qajajacda ma ahayn. Haddana weli ma ahi. Hala dhigo hubkaan taagana, hubka hala dhigo, waa taagana, mas-uulaan ahay. Shan jeer ayaa cadowga khawaarijtu inay idilaan ay isku dayeen oo la wada og yahay magaalada Muqdisho iyo banaankeeda intaba. Maca daalika maanta waxaan joogaa baabuur ciidan oo qoryo ka raaracaan inaanu daba kicin oo ilaalin mugaan magaalada Xamar joogo, leanna uma baahni, looma baahna. Dadka baabuurka iyo hubka iyo qoryaha ay xaragada ka noqotay ee ku xaragoonayo ee haddaanu askariga qoryo shalab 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 xabada siinaya aanu daba soconin u arka in aan dadku inaanay u jeedin u arko. Or markaad fiicantaa lagu arkaaye, markaad balaayo tahay laguma arko. Indhaha dadkana dadka hoggaanka u ah ayay fiirsadaan. Waa soo marnay magaaladan oo niman hogaamiye kooxeedyaha oo magaalada mugay marayaan, magaalada dhan ay gariireyso, baabuur midka midku ka wen yahay, midba midku ka qoryo wen yahay, qabababababac magaalada la yiraahdo, ammaanna laguma helaynin. Maanta oo aan dhahno waa dhigaynaa qoryaha, dhiga baabuurta, dhiga, ammaanaan haysanaa kii hore ka fiican. Aragga qoriga ujeedistiisa waa amni darra, ogaada. Laakiin marka la micnaynayo dowladnimada casrigaa, maxaa la yihaha? Dowlad, state, waa isticmaalka hubka sharciyeysan ama waa isticmaalka awood sheegasho sharciyeysan. Awood sheegasho sharciyeysanna dowlad basaale, qof ma laha, ma yeelan karo. War ra'yigaaga soo cabir, banaanka imaaw, mudaaharaadkaa lagu ogol yahay, banaanbaxaa lagu ogol yahay, mas-uuliyad qaado, muqarib wax qariba ha noqonin, propertyga dadka, ammaanka, deganaanshiyaha ha qaribin. Laakiin qoryaan soo qaadanaa qababababababa ayaan dhaweeto nimanaan saaxiibbaa waxay ku doodaan mudaaharaadaan samaynayna, waa naloo diiday. Qarniga 21aad oo meel kastaahi muxuu ahay ay drone mediaha uu leeyahay ay sawirayso, wax qarsoomi kara ma jiraan. 10 wiiloo dhalinyaro ah Musawirka Xasan Sheekh oo qalqalloocan inta loo soo dhiibo, qoryo daba miishaaraana lagu ilaaliyo. War musawirka Xasan Sheekh oo qalqalloocan derbigaas ku dhegsa haddaa rabtid, xataa qof ka fujinaysa ma leh, laakiin qor daba miishaar hala soo daba kicin, ha ku ilaalin. Wiilasha musawirkaas qalqalloocan watay iyo kuwa qoryaha wato ilaalinaya, kuwa qoryaha wato ilaalinaya badnaay tira ahaan, waa sawiran yihiin. Ma ka been sheegaya, waa la arki karaa. Maanku ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, dhaqanka suuban ha shaqeeyo. Dowladnimada waa muqadas, ha la ilaaliyo, lianna waa noloshii dadka waay. Mid tabar yar, mid baahan, mid hanti leh, mid baahiyo gaara qabo, intaba waa soo marnay. Qax, kala orod, kala muxuu magaciisi. Dowladdu amni darro ma sababayso, amniyay sababee. Amni darraha sababin adiga muwaadinkow. Dowladdu jidadkii magaaladan xirxirnaay ee intaasoo sano soo xirnaayay furtay, ha xirxirin jidadka, ha xirin. Hadda jidadkii la furay oo muxuu ahay intaasoo sano xirnaay, maanta in qof inta yimaado midna baabuur dhagaxa ku dejiyo, midna baabuur caraa ku dejiyo, midna maxaan ku yidhahdaye haskows oo isku rakibo, macquul maaha. Waa ku dheeraaday. Aada iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale aan u hambalyeynayaa hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa mar kale iyo mar kale shacabka Koonfur Galbeed ee sida deganaanshiyaha iyo ammaanka iyo maxaan ku irahdaa discibliinka leh inta u galo doorashadii ka soo baxday. Xamar doorashadii ka dhacday waxaa la yidhaha askariya booliis ah nin dharbaax. 13-ka degmo ee Koonfur Galbeed doorashadu ka dhacday askarina qof ma dharbaaxin xataa. Marka Ilaahay idankiis kuwa dambena waa sii qurxoonaan doonaan. Doorashooyinka teeramyada dambe imaanayana middan waa kasii qurxoonaan doonaan. Laakiin haddaynaan bilaabin, wiil inta dhasho ma dhaamiyo, wiil inta dhasho inuu dhaamiyo fitraa u dhexaysa. War wiilkii hadduu dhashaye aan fursad siino inuu gaaro cimrigiisa iyo xooggiisa, awooddiisa, meeshuu ku dhaamin lahaa oo reerka biyo u keeni lahaa. Dimuqraadiyaddii hadday bilaabatay aan gaarno meesha dimuqraadiyadda ugu fiican Afrika inaan lahaan karno, waana soo lahaan, inaan lahaan karnaan aaminsannahay. Ilaahay haddana waa leenahay, aan aamino, aan ku dhaqanno. Waa habnololeed dadkeennu dhaqan ahaan ay u leeyihiin, aan socodsiino. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.